Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleetiyo video kale. I hope inaa fiicantii. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicanna guys. Maanta iyo video insha Allah inta nooga bilaabanayo vlog safara ahay insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda. Ankara u soconaa. So intaan Ankara soo aadin, maalinka ugu dambeeya magaaladeena waxaa soo aadna banaanka. Waxaa raba waxyaabo qaar inaan hore uga soo gagato iyo magaalada meeshaan kora imaanaya idin dhahooya. Magaalada deganahay Aydin iska barta, viewgeeda dhan hoostaasaa looga jeedaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan aa idin dhahay, calanka babanayo, view oo inaba caadi ahayn. Meeshaana iska imaana, cambaara waqti iskaga qaadanay. Qaboob waaye, laakiinse qabow zaaid ma ahayn. Ankara waxaa waaye baraf iyo waxaa do-oy ayaantaana idin dhaha. Hadda maalmahana Ankara joogaa. Videoga codka markaa idin saarayo waa idinka mashquuli karaa, noqda asxaabteeda. So waa kana ahe magaaladeeda meeshaan idinka wada tusooya, idin dhahoya viewga meeshaan buur waaye, meeshaa saarana buur korkeeda waaye, maasha Allah. Masaajidka iyo gaariyaashii wax walba hoostaas uga jeedaa, walaa belediyada meesha oo buildingkeeda waa la arkaya. Meeshaan waxaa taagan yahay xaajigii beebideeda yariista iyo baby Zaynab iyo Caaliya a meeshaan soo istaageen. Waxaa ka shakiya dhee birahan iga suga ina like laga dhex baxa. Ilaahay manoo kase, qofka meeshaan ka dhaca halis waa. Ilaahay naguma kaso, Ilaahay xafido owlaada, Ilaah noo wada xifdiyo. Marka waa kana idin dhahoya viewga meeshaan sanay. Kadibna waxaa waaye hee meeshaan waxaa idin dhahay dabaqaas aa ujeediin oo goldiga waxaa la dhahaa Altin Belediye siyaa la dhahaa. Aydin waxaa waaye meesha oo degmadeeda oo laga maamulo, like belediyada iska dheh. Soo waa kana waxaa idin dhahoya meesha maanta jawigeena ma laga sheekey karo, waa iska fiican yahay. Maalmo kore videoga idin duubay. Waxaa rabaa inaan safar aado, safar isku diyaaris iyo shaqo badan aan sugayso. Videogan waxaa idinkaga bilaawda Aydin, maalinkan wuxuu noogu dhamaan doonaa Ankara insha Allah. So saa arkeysa waa kana waxaa waaye jawiga idinkala sheekeysanaya. Codka gadaala waxaa ka qeyli waxaa ka imaanaya, marka waa idinka xiray, codaa kor idinkaga saarooya. So guys, saa ujeedaan jawigeena waa iska degan yahay. Meesha geeska xataa xoolihii waxaa kusii jijireen like digaagyaal iyo waxyaabahaas. Gabadheedii aabeedna gadaalay iga jiraan. Meeshaan waxaa soo soconaa. Marka waxaa rabnaa hadda inaan aadno mallka. Cabaara waqti kusoo qaadanay, waa iska fadhiisanay. Cafeteria waxay leedahay, laakiin saacadii oo like la furaayay sometimes waxaa la furaa maqribka markay u dhowdahay. Anagana ma rabno ilaa intaas inaan kusii qaadano. Mallka imaanay, waxyaabo qaara meelaha soo aadna sooma marnay. Beebida waxaa soo geliyay meeshaan oo ciyaarta 30 daqiiqo kala soo geliyey. Kabacdi waxaa la arkaa idin dhahay ciyaal maka baxayaa la 30 kalaa kusoo darnay. Waqtigeeda meeshaan kusoo qaadatay. Waxaa taagantahay meeshaan iska boobooda, maasha Allah. Activitygeeda iska soo qaadatay, waa iska ciyaartay. Waxaa waa ciyaalka marka kula jira meesha bahal bastoolda oo buufinka oo laga sameynayo oo xumburtii waxyaabahaasa u taalay, buufimaana loo buubuufiyey gabadhaas, maasha Allah. Gabdhaha ku jira dhinac kasta markaa geena mallalka qaar way la ciyaarayaan, waqtiga way la qaadanayaan. So anaga waxyaabaha rabnaa sii aadna mallka saa usoo gadano. Kadibna ayadoo iska ciyaaraysa waa u imaaday. 30-ka daqiiqo way dhamaatay, makaa bixina hooya dhaha? Maya tiraada. Meeshaan waxay raacaysaa marka meelahaanay fuufuushay. Kadib waqtigeedii lay kusii qaadanaysaa. Ciyaalka markay yihiin waqtigooda saan le waaye. Waxaa waaye Ilaah noo xifdiyo intaysan, Ilaah ha siiya leena insha Allah awlaad saalixiin dayibin oo baariyaal insha Allah oo caafimaad qabo. Marka meeshaan asxaabtiisa arkaysaan lasoo boboodaya pilateska, waxay soo qaadatay banoonigiisii. Meesha wax walba waa yaalaan, kan laisku feeraayo banooni. Ilmaha markay badan yihiin se wax iskugu qabsan, xataa labalaba waxyaabaha qaar ka yaala waa badan yihiin. Soo meeshaan soo qaadatay banooniga, meel cidle la imaaday, waxay rabtaa inay kula booboodo. Iska ilaaliya dhahoya ana gadaal codkay muu jeedin, laakiin waaba soo dhacday, alxamdulilah. Meesha dhulka adeeg ma aan wax ma gaarayo. Anigana waxaa dhahay meeshaana ku sugoyaa, waxaa rabaa intaa markay soo dhameysato like isla sii baxnay insha Allah. Sababtoo saa idiin sheegay mar kaleeto safaraan nahanay. Safarka waxaa rabnaa maalmahan ku dhahe Ankara ku dhegnay oo kusoo qaadanaynaa waqti. Saasay taa hadda maalmahan waa joognaa, hal maalin camal leba noo dhimo insha Allah waa bixi rabnaa. Laakiin videoyaasheedii waxaa idin duub dhan waa idin soo dhigi doonaa. Meeshaan soo gashay beebida, waxaa waaye waxaa rabaa la dhaho ice cream aa gadooyaa, ice creamka iga gadaa taaganahay. Waa kana lacagteeda waa ku siiya, ana ice creamka isii waa liisiinoyaa, sidii meesha lagaaga soo shubayaa lii dhahay. Waa kanaan qaadaa liidhahooyaa, gacanta wax ku qabsada iska dhigsa arkaysa, maasha Allah. Meeshaan gaarigeeda sii wadatay ee dhahoosaa waa kasoo tagnaa hadda mallka kasoo baxnay, xilli dambe soo noqotay. So waa kanaa qaybtan oo ciyaarta. Marka forma anaga joognay mallka oo waxaa waaye formal dhaa midkaan dhinacana ku socnana, alxamdulillah. Dhinac iska safe waa, gaariyaali wax ma lahan. Meeshaan iskaga soo socsocnaa idin dhahoyaa. Xaafadaa imaaday, safarkii isku diyaariyey. Meeshaan idin dhaha guys, guriga diyaari, boorsada diyaari, caruurta diyaari. Waxaa waa Ankara qabowgeedana waa ka warqabaa idin dhehe. Wax walba intaa dhahaya diyaari. Waxaa waaye ku dhaw waqti aad telefoon kusoo qaataa waayey.
Gloveska ciyaalka, koofiyaasha, everything lagaaga baahan yahay. Guriga ka bacdi iska soo hagaajiyo guriga. Waxaa rabaa insha Allah nadiif inaa usoo noqdaa idin dhahay. Marka maasha Allah, waa kana qeybta qolka ciyaalka hadda soo dhawaafiyey, waa soo dhameeyey. Bahashan taraaraxa waxay iga taale balkoonka, ayadana waa soo qaaday. Midaas kaleeto oo kuleelka ayada xataa sidoo kale waa soo xerxerayay, guriga soo wadageliyay waxyaabaha dhan. Kadib daahmanka furnaa waa usoo xirxiray, meeshaana daahmanka soo xiray idin dhahooya. Jikada daaheeda haddana ii dhibnaa, ayadan daaha soo xirxiray. Waxaa waaye Ilaaha noo xifdiyo gurigeenana. Kadib waa kanahay jikada laftarkeeda, macasalaama soo dhahoya. Bahashaas biyaa kusii shuwaayey, ayadana waxaa waaye israasha raba inaa hore usii raacsiiyo. Kadib waa kana, waa soo diyaar idin dhaha, albaabkaa joogaa, furahayga hore usii qaadanaya, waa soo baxeena insha Allah. Istiqaamad yani meesha u socono kalena insha Allah waxaa waaye guriga hoostiisa hadda imaada Denizli aadayna koodii. Denizli markaa tagno kadibna waxaa rabnaa insha Allah, adi waxay noo jirtaa hal saac bar camal. Waxaa degan sodohda oo dumaashadeeda, waxaa alaabaa kasii qaadeynaa, kadibna Ankara kasii dhiceynaa. Cabaar gurigaa joognay oo Denizli markaa tagno waa arki doontiin. Beebida maasha Allah waa ii seexata meeshan gaarigeeda, kadib kursigeeda aamin. Waa kanahay wadada waxaa soo qaadnaaday 1 saac iyo 20 daqiiqo kaleeto. Like wado oo waxaa waaye laba waday kala yihiin, wado oo lacaga dhiibaysid oo dhaqsi aad tagaysid iyo wado waxaa waaye 20 daqiiqe dheer tahay. Waxaa waaye wadadaasna marka lacag ma ahan. Haddaa jecesha marka midda lacagta mare, waqtiga gaaban haddaa u baahan tahay. Haddaa dhahaydna waqtiga oo iska caadi, like waxaa iska rabaa wadada oo dhaqsida geynayso, gaariyaashana u badneen, waxaa soo maray wadada oo lacagta ah. Marka midaasa iska soo qaadan, anaga waqti noo gaabanaa rabnaa maadaama wado kalena sii sugayso dheer insha Allah. Like Denizli iyo Ankara waxay isku jiraan 5 saaci bar almost. Kadib waxaa imaanay dumaashada sodohdeeda, yacni wiilka qaba hooyadiis gurigeeda imaanay. Waxaa rabnaa alaab inaan uga soo qaadno, alaabtii markaa kasoo qaadaynaa. Buildingkana meeshaan soo horbaakimanay hadda kahor mara dhaweyna noogu dambeysay. Waxaa waa buildingki meesha isku qaladno guryihii, laakiin waxaa waaye xaafad weyn waa marka meesha degantahay, xataa sita weyn waaye. Kadib Zeynabi aniga waa kanaa meeshan tableta maanta liiga soo qaatay. Ana waxaa raba wadada inay wax yar kusoo marto, tabletkeeda hor usii wadataa. Meeshii imaanay, maasha Allah, baarkii waxay iska lehleheed gaarigaa dirtaan. Waxaa marka alaabtii hore usoo saaranayna, laakiin waxay dhahday sidaa ma idinku sii deynayo wadda xataa idin taalo inaa wax cuntiin waa xoogaa like wax taataabatiin waaye. Dadkan way marti jecel yihiin, soo martinimo waxaana lasoo fadhiista soo gala. Meeshaana marka guriga idiin soo duuboyaa, geedayaashana u baxbaxooyo. Maxaa waaye waa isnaqaanaa maamada. Marka mara hadda kahor xataa u imaanay, like waxaa uu baxooyo dhinacaana idin dhahay, maxaa la dhihi jiray geedkeena oo mudcaha lahaa, tiitiin. Tiitiin dadkaas waa kaasa geeskaas daaqada waa saaraya. Tiitiina waxaa loo dhigtaa sida ubixi guryaha idin dhahay. Meeshaana marka beebi caali isla soo ciyaareynay. Waxaa waa cabaara waqti kusoo qaadanay, cabaara lasoo joognay, waa ku mahadsan yihiin ayagana. Waqti xooga fiicana kusoo qaadanay. Xilli hore aada kasoo baxnay magaaladeena, like nus saac camal waa fadhinay inta, like waa isla sheekeysanay, waqti aa lasoo qaadanay ilaa iyo intaa kasoo baxbixin isdiyaariska marka laisku keena ada hal saac camal gurigooda kusoo qaadanay. Waa soo baxnay hadeertaan saa arkeysaan. Kadib waxaa waaye magaaladeeniya waxaa dhahnay safar kale haddana noo bilaabanayo. Meesha marka maba dareemaysa haddaa meel soo martid ma ahan oo guys. Waa kana marka hadda waxaa kasoo buxunaa idin dhahoya Denizli ku jirnaa magaaladan. Wax badan marka ma noo jirto saa idiin sheegay. Insha Allah marna waa imaan doonaa magaaladan. Saa aragtaan hadeertaan waa soo baxnay, wadadeena kusoo dhacnay. Waxaa imaanay tesiska ugu horeysa, meesha oo lagu nasanayo ugu horeysay. Meeshaana Zeynab waxay dhahaysaa sooniga aragtay waa u baahanahay, aabeeda ay israaceen. Anaga gaariga markaan ku harnay, aabeeda ii duubay videoga. Waxaa dhahay hore iigu sii duub, asxaabteeda la wadaagaya lokum iyo waxyaabahaas rabnay hadiye ahaan inaan ugu sii geeno familka. Marka Afyona markaan soo gaarnay, Afyon Karahisar la dhaha magaaladana, waxay caan ku tahay ayagana lokumka Turkish delight-yaasha iska dheh oo noocba nooc ah, asoo kaymakle ahee soo gadeen, labeynta caanaha camal nooc leh oo macaan badan ay soo gadeen iyo noocyo isku jijiraan. Marka waa kana meeshaan waxay fiirinaya cusbada oo lugaha loogu talagalay oo kaleeto. Waxyaabo badanaa laga helaa, kaloonyadoo kale, hadiyayaasha waxaa ugu geenaysa like cidaha markaa u tagay. Sidoo kale decoration hadduu yahay magaalada like waxay ku caantaho kaleeto, meelaha waxaasa lagu gagadaa. So wuxuu usoo gada marka kaymak, maxaa la dhahaa, lokum iyo wuxuu usoo gaday like adi waxyaabihii hadiyada ugu talagalnay. Kadib qaybta ciyaarta ciyaalka oo meeshan kusoo arkooyaan, ayadana midkaana lagu fifiirinaya. Zaynab waxay dhahday squish aragta meeshan, asagana zaaida u jecelnahay, lagama sheekey karo.
Meesha marka way kasoo baxeen cabaar markii ayaga waxay rabeen kasoo qaadeen, annagana gaarigaaba sii saarnay. Roobna wuu imaada, roob xuna aa soo da-aye ilaa iyo marka aa u soconay adi Ankara ilaa inta udhexeysa Denizli. Waqti oo waxay nagu noqotay habeen camal aana lagu gaaray. Soo waa kana meeshaan, maasha Allah, delightska ujeediin, macmacaanka midkan sujuga la dhahaa oo waxaa waaye cevizli sucuk, wuxuu ka samaysan yahay loos yaa ku jijiraan, ayagana macaan camal aa loo cunaa iyaa meesha yaaleen. Waa soo baxnay, rooba da-ooyoy. Waxaa hadda imaana taagana, waa soo dhowna Ankara, waa noo soo carfoosa. Hal mar haddaa Polatlı soo galna, magaala Polatlı dhahay soo marnay. Wadada halisteeday leedahay. Dhinaca anaga hadda mareyno, wadada dhinaca ugu oo bidixeys waxaa loogu talagalay gaariga high speedka markuu ku socdo high speedka. Soo anagoo high speedkeena iskaga socon, dhinacana ujeediina, waxaa dhacday gaariga oo like naga horeeyay asna oo caadigiisa anagoo ku socono dhinaca midigta inuu mid naga soo galay, oo wuxuu isku dayay inuu soo sameeyo like qaybta uu bidixda soo galo asoo signal shidanin, leerka shidanin, inuu leexanayo cadeynin. Soo alxamdulilah, Ilaaha naga badbaadi. Meeshaas shilaa wuu ku geli rabnay. Last finally waxaa soo galna Ankara imaanaa idin dhahooyaa. Waxaa waaye magaalada markaa imaanaa ku dhaca caajiskii iyo daalkii wixiina saarnaa dhan waa naga baxay. Ankara albaabkeeda dhinacaana kasoo galna maantay, dhinaca Etimesgutga ka imaanay. Markayna hore magaaladeeda hore degnaa jir waxaa kasoo geli jirnay Goolbashi iyo dhinacaas. Soo dhinacaan hadda kasoo galnay. Waxaa idin dhahooyaa Ankara imaanay last ugu dambeyn. Videoga ilaa inta haddaan la soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guriga gabadha oo dumaashadaya marka hore kasoo aadnay. Meeshaan gabadheedii eedada isla ciyaarayo. Videoga ilaa inta haddaan la soo gaartay, fi amaanila asxaabteeda. Videogan video ka xigay intaa ku kulmi doono. Bye bye, mac salaama.